Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan qaadanaynaa amoebic dysentery ama amoebiasis oo ah amoeba. Waa maxay amoeba? Amoebiasis ama amoeba dysentery waa infekshanka mindhicirrada oo sababa parasite ama dulinka amoeba Entamoeba histolytica. Amoebiasis ama amoeba dysentery waa xanuunka caloosha iyo mindhicirrada ee soo baxa marka noole loo yaqaano dulin ama parasite uu galo mindhicirrada ama xiidmaha. Amoebiasis waa caabuq uu keeno dulin ama parasite kaasoo jirka saxarada soo raacsiiyo. Marka uu dulinku uu galo mindhicirrada, waxa uu sababi karaa calaamado sida calool majiir, shuban, lalabo iyo qandho. Yuu saameeyaa amoebiasiska? Qof kasta ayuu ku dhici karaa amoebiasis. Xaaladan badanaa waxay ka dhacdaa meelaha kulaylaha oo nadaafadda xun tahay. Nadaafad xumada macnaheedu waa dadka ma haystaan: 1, musqulo ama suuliyo nadiif ah. 2, meelo nadiif ah oo gacmaha lagu dhaqdo ama lagu meerto. 3, meelo badbaado ah ama safe ah oo qashinka guryaha lagu tuuro. Sidee lagu qaadaa amoebiasis? Amoebiasis waxaa lagu qaadaa marka dulinka ama parasite-ka loo yaqaano Entamoeba histolytica ama E histolytica uu galo habdhiska dheefshiidka. Tani waxay dhacdaa marka la cuno ama la cabo wax uu wasakheeyay ama dulinka ama parasite-ka. Waxa kale oo ka qaadi kartaa dulinka ama parasite-ka habdhiska marka la taabto meel uu yaalo ukunta dulinka ama parasite-ka, afkana faraha la geliyo. Calaamadaha amoeba dysentery. Qof kasta oo haya amoeba infection ma ku xanuunsanayo. Waxaa laga yaabaa in calaamad uu lahaanin, gaar ahaan marka uu infekshanka ugu horeeyo. 1, saxaro aad u badan oo ur badan oo ka kooban badankeeda xab ama mucus, mararka qaarkoodna dhiig. 2, calool majiir. 3, qandho dhexdhexaad ah. E histolytica waxa uu ku noolaan karaa mindhicirrada waqti dheer xitaa haddii ay calaamad soo bixin. Waxa sababa amoebiasis. Dulinka ama parasite-ka Entamoeba histolytica ama E histolytica parasite-ka waa noole ku dul nool noole kale loo yaqaano martigeliyihiisa ama host. Parasite-ka waxa uu ka helaa nafaqadiisa martigeliyaha ama hostiga. Marka parasite-ka ukumo dhigo, ukumaha waxay noqonayaan cyst qaangaar gudaha martigeliyaha. Haddii uu ku infection gareeyo parasite ama cystiga, waxa uu kaga baxayaa jirka saxarada. Kadib qofka oo xiriir la sameeyo wax yar oo ka mid ah saxarada infekshanka ah waxa uu noqonayaa qof infekshanka qaba. Qaabka uu u faafo waa fecal oral route ama jeermiska saxarada oo afka gaarta. Amoebiasis aad ayay u faaftaa. Waxaad ku qaadi kartaa kadib cabidda iyo cunida biyo iyo cunto wasakhaysan ama contaminated ah, la kulmida E histolytica qof saxaradiisa oo infected ah. Amoeba dysentery vs bacillary dysentery. Amoeba dysentery waxaa sababa parasite ama dulin, halka bacillary dysentery ay sababto bacteria. Daaweynta amoebiasis. Amoebiasis waxaa lagu daaweyn karaa: 1, qalajiyayaal ama antibiotics si uu infekshanka u daaweeyo. Waxay ku xiran tahay calaamadaha aad la kulmayso. 2, luminal amebicides, daawooyinka sida metronidazole iyo tinidazole kuwaasoo mindhicirrada ka shaqeeya. 3, daawooyinka nadiifiya cystiga. Daawooyinka sida paromomycin iyo iodoquinol sidoo kale waa la qaadan karaa. Dhibaatooyinka amoebiasis. Dhibaatooyinka caafimaad ee ka dhalan karto amoebiasis haddii aan la daaweynin waa dhiig la'aan anemia. 2, beerka oo ku sameysma malax ama liver abscess. 3, caabuq ku dhaca xuubka caloosha ama peritoneumka, peritonitis loo yaqaano. 4, lung amoebiasis ama pleuropulmonary amoebiasis. Ka hortagga: nadaafad wanaagsan. Ku dhaq gacmahaaga saabuun ugu yaraan 15 ilbiriqsi kadib isticmaalka musqusha iyo ka beddelidda xafaayadda. Gacmaha dhaq ka hor diyaarinta iyo cunista cuntada. 2, isticmaalka biyo nadiif ah, water supply. 3, nadaafadda cuntada. Ka ilaali cuntada iyo cabidda inay wasakhayso ama contaminate gareyso saxaro. Khudaarta si fiican u dhaq. 4, wacyigelinta dadka. Ka wacyigeli dadka nadaafadda shaqsiga iyo halista cunista cunto aan si fiican loo karkarin.
Sidoo kale in qudaarta iyo fruitiska si fiican in laiskaga dhaqo.